Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah: guddiga doorashada Soomaaliya oo baarlamaanka maanta u sheegay in Soomaaliya aysan ka dhici karin sanadkan doorasho. Xalimo Yarey, guddoomiyaha guddiga, ayaa soo bandhigtay laba hab oo doorasho oo mid walba in la qabto u baahnaan doonto muddo kordhin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa cambaareeyey guddiga kuna baaqay in la kala diro. Golaha Shacabka oo maanta si aqlabiyad leh ku ansixiyey in gobolka Banaadir uu aqalka sare ku yeesho 13 xubnood. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilaawna ee guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, ayaa maanta golaha baarlamaanka ee Soomaaliya waxay u sheegtay in sanadkan aanay suuragal ahayn in ay Soomaaliya ka dhacdo doorasho. Xaliimo Yarey ayaa soo bandhigtay laba hab oo doorasho lagu qaban karo una baahan muddo kordhin. Dhinaca kale, golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh waxa uu ku ansixiyey in gobolka Banaadir uu 13 xubnood ku yeesho aqalka sare ee Soomaaliya. Wariyaha VOA magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Fadhi ay soo xaadireen 146 mudan oo ka tirsan golaha shacabka ayay maanta guddiga madaxa bannaana doorashooyinka ka hor sheegeen inaysan qabsoomi karaynin doorashada Soomaaliya wakhtigii loogu talagalay. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ka hor hadasha golaha waxay xustay inay hadda u baahan yihiin inay helaan muddo dheeraad oo ku eg 13 bilood oo ka bilaabanaysa bisha Julaay kuna eg bisha Agosto 2021. Waxay sheegtay nuuc doorasho hadday gacanta ku hayaan oo loo yaqaano hanaanka biometriga inaysan suuragal ahayn muddada harta iyo farsamooyinka u baahan yihiin.
Waxaan ka hor caddaynaynaa baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed in doorashada ku dhacaysa habka biometriga ah aysan suuragal ka ahayn inay ku qabsoonto waqtigii loogu talagalay ee ahaa Noofembar 27-ka 2020-ka, sababaha aan soo sheegnay dartood. Sidaa darteed, annaga oo xaqiijinayna nooca doorasho ee sharcigu qeexayo oo ah biometriga, isla markaana tix raacayna howlaha muddaysan ee sharciga ku xusan, waxaan caddaynaynaa in ay doorashada ku dhacayso nooca biometriga ah ku qabsoomi karto muddo 13 bilood ah oo ka bilaabanaysa Julaay 2020-ka kuna dhammaanaysa Agost 2021.
Fadhiga golaha maanta waxaa yeelay laba ajandoo mid ka mid uu ahaa xasaasi marka loo eego doodihiisa. Matalaad gobolka Banaadir uu ku yeeshay aqalka sare maalmihii lasoo dhaafo waxaa lagu lafagurayey fadhiyada looga hadla golaha shacabka, fadhiyada lagu falanqeeyo siyaasadda iyo aragtida guuda siyaasadda Soomaaliya. Waxaase maanta guddoomiyaha golahoo hadla ka hor intaysan codka bilaaban uu sheegay dadka Muqdisho golaha inaysan ka sugaynin cod maya ah, balse ay rabaan rabitaanka dadka in la meelmariyo.
Golaha shacabka maanta uma taallo yaa ogol u codeeyey iyo yaa diiday iyo yaa ka aamusay. Waa maalin taariikhi ah. Shacabkaas dulman marna idinka sugi maayaan maya iyo haa, maya idinka sugi maayaan. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, maanta adigaa kursiga ku fadhiya, taariikhdan way ku qori doontaa.
146 mudan oo fadhiga fadhida waxaa codka siisay matalaada gobolka Banaadir ee 13 kursi 142 mudane, waxaana diiday afar xildhibaan.
Jeediyeen waxaa ka aamusay, wax ka aamusay ma jiraan. Waxaa diiday afar cod, waxaa oggolaaday 142 codaa oggolaaday, sidaasuu asax ku yahay.
Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka tirsan golaha shacabka ayaa kaga mahadiyey mudanayaasha codka siiya in dadka Muqdisho ay helaan matalaad gaaraysa 13 kursi oo aqalka sare ah.
Waxaan ilaa inta aan baarlamaan ku jiray ma u malaynaya inaan arkay qadiyad 90 iyo dhowr qofood ay ka hadashay oo 3 maalin laga hadlayo. Taas waxay i tusinaysaa ama qof walba ay tusinaysaa ahmiyadda gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ay u leedahay dadka Soomaaliyeed, dhinac walba ay yihiin iyo qabiil walba ay yihiin iyo kalar walba ay leeyihiin, ahmiyadda ay leedahay iyo dareenka xildhibaan walba uu qabo oo meeshan joogo in xuquuq ay ka maqan tahay gobolka Banaadir.
Sharafkeedan inuu qaato u rabo. Ma u malaynayo inuu jiro xildhibaan diidanay ama ka soo horjeestay. Waxaa laga yaabaa in siiqadii ugu dambeysay aan isku khalkhalaafnay walaalaheen qaarkood, laakiin marna ma aanan arkin xildhibaan dhahayo gobolka Banaadir ma mudno arrintaasi.
Dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya, saaxiibada taageera axsaabta siyaasadda iyo dadka danaha mustaqbalka leh qabashada kursiga madaxtinimo, dhammaantood waxay isha ku hayeen nooca doorashada dalka ka dhici karta iyo muddada ay dhici karayso. Waxaana go'aanka maanta ka soo baxay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan uu yahay mid u muuqda in dib u dhac uu ku yimid doorashada Soomaaliya lagu madalsanaa bisha Nofeembar 2020. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Haddaba hadalka Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya, ay ka jeedisay golaha baarlamaanka, waxaa durba ka soo horjeestay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan haatan qadka iskaabka magaalada Muqdisho ayuu ku jiraa. Cabdiraxmaan, adigoo kusoo dhowaanaya barnaamijka, bal marka hore sideed u aragtaa hadalka ka soo yeeray Xaliimo Yarey ee ah in doorasho sanadkan aanay ka dhici karin Soomaaliya?
Bismillahi raxiim. Waa mahadsantaha Mascadda, adiga idaacadda VOA da. Runtii annaga way noo muuqatay Xaliimo inay keeni doonto bareere caynkaas ah oo ay dhihi doonto waxaan u baahanahay muddo kordhin. Wadatashiga ayada iyo Villa Soomaaliya ka dhex socday maalmihii lasoo dhaafay iyo usbuucyadii tegay intaba, dadkeenan xisbiyada siyaasadda ee u dhuunduleela ee siyaasadda kulaale ka warqaba ee ku dhex jira intaba waan filaynay. Hadal marka hadda nagu cusub ma ahayn inay dalba doonto muddo kordhin oo lala soo qaabeeyey oo lala soo habeeyey. Laakiin waxa nasiib darrada ah waxay tahay, kow, qof haddii shaqo loo diro waa garanaysaa uu shaqadiisii qabsan waayo, mas-uuliyadda ugu horreysa qofkaas saaran waa inuu shaqadaas iska casilaa maadaama uu ku fashilmay. Haddii uu taas yeelaynina, waxaa laga rabay inay caddayso sababta ay doorashada u qabalaadahay. Afar qodob ayaa doorashada hortaagan. Qof kasta oo Soomaaliya ama siyaasiya ama aqoon-yahana ama waxgarada ama siyaasadda faallayana wuu la socdaa. Kow waa mid dhaqaale, laba waa mid amni, saddexna waa mid siyaasadeed oo dadkii saamileyda siyaasadda ah doorashooyinka deegaanada laga qaba lahay xukuma ama ay hoos tagaan ama saameynta ku leh, intaasoo dhanba inay ka heshiis yihiin. Waxay noo sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashada waxaa waaye arrin technical keliyay soo bandhigtay. Qaybta technicalkaana siday u kala culus yihiin bay noo sheegtay, laakiin xalkii arrinta dhaqaalahana kama hadal, xalkii arrinta siyaasaddana kama aysan hadal, xalka arrinta amnigahana kama aysan hadal. Ciddii mas-uuliyaddaas inay qeybteeda qaadato ee guddiga ku taageerta la rabayna ma aysan sheegin. Sharciyada dib yaalla oo ilaa haddeertaan kii xisbiyada oo aanan dib loo eegin cidda ka gaabaysa ma aysan sheegin. Keliya waxay noola timid muddada haddii tan lagu darana waa intaan, tan haddii lagu darana waa intaan, oo ah farsamo ku cidgal hadhowdiina adigu doorashada saa rabta ka yeel. Anigana waxaan kuu sheegayaa guddiga doorashadu extensionka iyo muddo kororsiga wuu furi karaa, laakiin irideeda sooma xiri karaa asaga.
Waa gartay. Adigu marka ka hogaamiye ahaan, maadaama aad dhaliilsan tahay waxa ay soo bandhigtay Xaliimo Yarey, maxaad soo jeedinaysaa, maxaad ku talinaysaa?
Waxaan ku talinaynaa, maadaama ka horta waxaan ku talinaynaa guddiga waa fashilmay, shaqada ha isaga tago. Markay shaqada isaga tagaan ay caddeeyaan inay shaqadii ku fashilmeen loo dirtay. Qodobka labaad, tallaabta labaad waxaa waaye baarlamaankana mandatekiisii waa dhammaaday, madaxweynahana mandatekiisii waa gabaabsi, baarlamaankana iga raallaho mandatekiisii waa gabaabsi, guddiga naftiisa mandatekiisiina waa gabaabsi. Doorashadii loo diray 6 sano ka horna way ku fashilmeen inay qabtaan. Annaga waxaan ku talinaynaa saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo madaxda dowladda federaalka ku jirto, oo dowlad goboleedyada madaxdooda ku jiraan, oo xisbiyada miisaanka iyo mugga iyo saameynta le ay ka mid yihiin, intaas inay isku yimaadaan ay ka wada hadlaan sidii lagu qaba lahaa doorasho si nabada ku dhacda, la isla ogol yahay, xilligeedana aan dhaafin. Waana waxa keenay dalkan xasiloonidiisa iyo soo jireenkiisa siyaasadeed inay ku dhisan tahay midda keenta waaye. Annaga talada aan soo jeedinayna waa midaas.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho qadka Skype-ka igu warramay. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa galabta waxay aragtidooda ka dhiibteen siday u arkaan go'aankii golaha shacabku uu ku ansixiyey in gobolka Banaadir ay 13 xubnood ku yeeshaan aqalka sare ee baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya.
Magacaygu waa Cali Siciid, lana ii yaqaano Sandheere. Waxaanu hadlaa afka, waxaan ku hadlaa iskaashatada bajaajka gobolka Banaadir. Waxaan soo dhoweynaa wixii maanta baarlamaanku u ansixiyey oo ah 13 xubnood oo la siiyey Gobolka Banaadir. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay 13 xubnood waaba nala siiyey, sidee loo qaybin doonaa? Yaa priority-ga leh? Yaa loo badinaa? Yaa loo yaraynaa? Su-aalaa ka taagan. Laakiin ani ra'yigayga waxaan ka dhiibi lahaa, ku darsa lahaa baashu cadaalad inay u dhammaato. Waxaa xaq u leh oo sida aniga fikirkayga ay ila tahay xaq u leh dadka u dhashay gobolka Banaadir ama degaan ahaan u degan. Saa ogtihiin, dowladdu maanta magaalada Muqdisho waa capital city, meeshay fadhida halkaas waay. Meesha keliyahoo laga ogolyahana waa Muqdisho. Canshuurta ay ku taagan tahay oo ayadu xildhibaanadu ay mushaaradu ka qaataan ama shaqaalaha dowladda la siiyo ama adeegyada asaasiga lagu fuliyo, waxaa dhiiba dadka gobolka Banaadir u dhashay.
Waa Cumar Macalin Bashiir, kana mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Xaqiiqatan marka hore aad baan usoo dhaweynayaa golaha baarlamaanka shacabka inay maanta ansixiyeen inay magaalada Muqdisho yeelato matalaad ilaa iyo 13 kursi ah.
Waa Jamaal Axmed, waxaan ka mid ahaa dhalinta caasimadda Muqdisho ku nool. Run ahaantii maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan dadka reer Muqdisho, ay aad iyo aad u sugayeen. Waa maalin micnaha waqti badan ay sugayeen inay imaato maanta oo kale, oo ah in la helo maqaamkii gobolka Banaadir, maadaama uu yahay magaalo caasimada, maadaama ay tahay magaalo caasimada gobolka Banaadir, ay ku nool yihiin dad ka badan ilaa iyo 4.5 million, haddana aan wax xuquuqa hore u lahayn. Maanta xuquuqdoodii maadaama la helay oo golaha baarlamaanka dhexdiisa looga dhawaaqay inay helayaan 13 xubnood, waa wax aad loogu farxo. Sida loo qaybsanayo iyo cidda loo qaybinayo, xaaladda loo qaybinayo, intaasna waxa waaye waa wax micnaha laiska wada garanayo, la wada ogyahay. Magaaladan Muqdisho in badan ayay dulmaneed oo ay ku hoos jirtay dulmi oo bilaa xuquuq ay ahayd, canshuurteeda iyo micnaha dhaqaalaheedana ka soo baxa keliya magaalada keliya ee dhaqaalaha ka soo baxa waddanka si toosa uga soo wada baxo.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo fikirkooda ka dhiibanaya siday u arkaan kuraasta gobolka Banaadir laga siinayo aqalka sare ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa la sheegay in ay heshiis muddo 2 ilaa 3 toddobaada uga gaari doonaan biyo xireenka webiga Niil, kadib markii Ururka Midowda Afrika uu wadamadaasi dhexdhexadiyey. Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa lagu wadaa in muddo 2 ilaa 3 toddobaada ay gaaraan heshiis lagu buuxinayo biyo xireenka Itoobiya ay ka dhistay webiga Niil. Waxaana arrintani ay timid kadib markii uu Midowda Afrika soo dhex galay muranka in muddo ah ka taagnaa biyo xireenka Itoobiya. Wasiirka biyaha Itoobiya Seleshi Bekele ayaa sheegay in la isla gartay in heshiis lagu gaaro muddo ilaa 3 bilooda, kadib markii ay kulmeen hogaamiyaasha saddexdan dal iyo madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, oo haatan ah madaxa Ururka Midowda Afrika. Itoobiya ayaa horey u sheegtay in ay bilaabi doonto buuxinta biyo xireenka weyn ee ay ka dhistay meel 15 kilomitir u jirta xadka ay la wadaagto Suudaan. Biyo xireenkan ayaa laga dhisayaa webiga Buluuga ee Niil, kaasi oo ah isha biyaha ugu badan ee webiga Niil. Madaxtooyada Masar ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Itoobiya aysan si iskeeda u buuxin doonin biyo xireenkan. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa isna sheegay in hogaamiyaashu ay isla garteen in dib loo bilaabo wadahadaladii hakada isbuucii hore, sida ay wakaaladda wararka ee Suudaan ku warramayso. Wakaaladda ayaa intaasi waxa ay ku dartay in wadahadallo u dhexeeya guddiyo farsamo ay dib u bilaaban doonaan. Itoobiya ayaase hore ugu adkaysatay inay ku buuxin doonto biyo xireenkan biyaha xilli roobaadka bilaaban doona bisha soo socota. Laakiin Masar ayaa baaq u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo ah tallaabadii ugu dambeysay ee dhinaca diblomaasiyadda. Waa tahay daawadayaal, haatanna dhinaca ciyaaraha haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey, kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa 1 gool iyo waxba waxay goordhoweyd kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Kooxda Aston Villa ayaa rajadii ay ka lahayd in ay kusii nagaato horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska marba marka ka dambaysay ceel kusii dhacaysa. Kooxdan ayaa haatan waxay ka mid tahay kooxaha ugu hooseeya horyaalka dalkaasi ee looga cabsanayo in ay ciyaaraha heerka labaad ku noqdaan. Xidigooda kabtanka waa Grealish ayaana ka mid ah xidigaha ay kooxaha qaaradda Yurub daydayayaan. Weliba haddii ay heerka labaad ku noqoto Aston Villa, xidigaasi Manchester United ayaa lacag badan ku gorgorinaysa. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijkii Qubanaha Maanta oo mar kale idinka imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda Qubanaha idin leh isma dhaafno.